Gabar gabdhaha muslimaadka ka mid ah ayaa waxaan arkay iyadoo ku mashquulsan al-istikfaar. Waan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Maxaad wadaa?" Waxay ugu dhahday, "Istikfaartaan wadaa." Way misaad ka akhrisaa maalintii? 1000 jeer baan ka akhriyaa. Waxay igu siyaadisay, group baan nahay, keligayga ma ihi, gabdho fara badan ayay group ku jiraan. Waxay akhriyaan maalin kasto 1000 jeer oo istikfaar ah. Wayna isxasuusiyaanoo middii dhammayso waxay leedahay, "Istikfaar 1000 jeer, alxamdulilah, waan dhammeeyey." Tii hilmaanto ka yara mashquusha, waxa weeyaan waxaa xasuusinaya masajkaas u soo dhacayo. Allahu akbar. Istikfaarta marka maxaa laga helaa? Rabbi baa noo sheegay, yursil asamaa calaykum midraara. Roob la'aan haddii jirto, Ilaahay roobuu kugu siinaa subxaana wa tacaala, roobuu nagu siinaa jala jalaalu. Wayumdidkum biamwaalin, xoolo fara badan ayuu kugu siinaa Rabbi jala jalaalu. Wabaniina, caruur fara badan buu kugu siinaa jala jalaalu haddii caruur la'aan aad tahay. Wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Jannat alfirdowsana waxay sabab kugu noqonaysaa inaad gasho. Nebiga sal lla ly slam wuxuu ka yidhi istikfaarta, qaala calayhi asalaatu wassalaam: man lazima alistikfaar jacala Allahu lahu min kulli hammin faraja ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Allahu akbar. Qofkii istikfaarta laasimo, wirdi ka samaysto oo maalin kasta akhriyaay, saddex arrinmo waaweyn oo maskaxda iimaanka ku hayno ayuu heli. Nabigaana ugu bishaaray calayhi salaatu wassalaam. Qofkii istikfaarta laasima, hami kasta uu leeyahay Ilaahay wuu u furaa, uu dhahay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Min kulli hammin faraja. Waxaad ku haminaysid, waxaad rabto, qalbigu ku haysid oo sanawaad aad la'dahay, Ilaahay wuu kuu furay jala jalaaluh. Wa min kulli diiqin makhraja. Cidhiiri haddaad ku jirto, xabsi haddii lagu geliyo ama culayse ay ku haystaanna, Ilaahay meelaad ka baxdo ayuu ku sahlay jala jalaaluh. Maxaa xiga? Waxaan jecelnahayaa xigo oo ah inaan helno arsaaq. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayuu Rabbi ka arsaaqa subxaanahu wa tacaala. Xadiidka nabiga sala allahu alay wasalam intaasuu noogu bishaareeyey. Marka gabdhahaas way caqli badan yihiinoo cajiib. Markay arkeen fadaa'isha ku soo aroortay istikfaarta, ayay waxay sameeyeen in wirdi ay samaystaan oo isku xasuusiyaan oo isugu caawiyaan. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan ay sameeyaan ayaa, subxaana Allahi, Ilaahay wuxuu u sahlay in istikfaartii markaa saas ay ku daa'imaan. Sayid alistikfaar ayadana fadli gooniyay leedahay. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu. Rabbii acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru aldunuuba ila ant. Qaala calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, qofkii subaxdii waagu markuu barya akhriya adkaartaas, maalintaasi uu dhinto jannu geli. Shart muuqinan biha, inuu yaqiinsan yahay oo markuu akhriyo uu yaqiinsan yahay maantaas hadduu dhinto inuu ahla janno uu yahay. Qofkii habeenkii akhriyaayey oo habeennimadii ti Rabbi u imaato, dabcan maalin maalin ama habeen mid unbaa la dhiman lahaaye, haddii habeennimada tii Rabbi u imaatana jannuu geli hadduu yaqiinsan yahay arrintaasi. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taqabal Allahu mina waminkum.